Noqday oo Carab iyo Cajam, gaal iyo Islaam, madow iyo caddaan ii kaalmeeya, isagoo gacan qalloocan, Ilaahay gacan aan ka qalloocinin duubtay, waa garka la baxay waay, isagoo sawirkii Soomaaliya wata. Ilan madaxweynaha qaranka dalka oo dhan buu matalayaa, Soomaali oo dhan buu matalayaa. Waa ninka ma arkaysa meel walba ku oynaayey oo ku foorfoorarsanayey oo Xasan Daahir Aweys oo Shabaaba la yaabay oo yidhi: "Warniyow, madaxaan keliya waxyar kor u qaadniyow, sidaan qof muslina ma sameeye." Horta ma arkayse sharafkii iyo karaamadii Soomaalinimana meeshaasuu geeyey. Hadday qabiil tahayna, qabiilna waxba tari maaye. Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir haddii laga soo gudbo, Hawiyihii Shiiqaal waa kan hadda ma arkayse shalay uu laayey, waa kan ma arkayse Murusade tii uu ku dhigay la garanaayo, waa kan ma arkayse Harti Abgaal uu isku diray, waa kan Xawaadle iyo Abgaal madaxa isu geliyey, waa kan ma arkayse Wacaysle gudihiisii Macallin Dhiblaawe suuqii Siinaay meeshay ka joogeen gatay oo burburiyey. War maxaa haray? Marka ma waxaan dhahnaa Yabadhaal Cali Gaaf iyo ma arkayse Aruuris Yabadhaal ayuu jecel yahay bes, iyo Jihaan iyo Cabdifataax iyo wiilka ma arkayse uu adeerka u yahay Maslax, ma intaasaan ku soo koobnaa? War dowladnimo ma arkayse ma intaasaa? Waa su'aal. Hadday tahay duunyana, Xasan dhulna ma reebin, badna ma reebin, cirna ma reebin. Wuxuu reebay haba yaraatee ma jiro. Oo dhulkii wixii uu ku xaraashtay isagoo Geneva iyo meelaha wareegaya Davos waa tii lagu qabtay dee dalkan anigu joogo, 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah atooraha lugeeya uu qabtay. Thank you, Donald Trump, saasaan leenahay. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle Abu Xafaaya waa kan 400 oo milyan uu ka xanibay xoolihii dalka. Haddii duunyo macnihii la sheegana, Xasan wuxuu reebay male. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yacni dowladnimadaasi lagu dheelay in tuutihii qaranka Soomaaliyeed intoo la soo gashto, yacni Xasan Sheekh baa adeerkay ah, state dadow lagu dulmiyo, dad lagu duulo, lagu laayo oo xasaanad leh, weliba guddoomiyihii degmada deegaanka Jasiira gurigiisii la weeraro, taliyihii Daraawiishta la weeraro, taasi ayuu ka gilgishay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana unacceptable, wax la qaadan kara maan. Haddaba reer Jasiira dacwo, yacni gal dacwadeed ayay fureen oo maxkamadda ciidamada qalabka sida militariga ayay geeyeen. Intaasi inay dhahaan xataa lama ogolayn. Waxaa la doonayay inay aamusaan, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa in loogu dhammeeyaa la doonayay. Balse laakiin guddoomiyaha geesiga ah deegaanka Jasiira ee dhowaan la soo magacaabay ee dowladda Maryland waa nin geesi ah aan la cabsi gelin karin. Iyadoo la soo weeraray oo dhiigga uu daadanayo oo ciidanka ay dul joogaan ayuu idaacadda yimaaday. Wuxuu yidhi: "Sidaan baana qabsatay." Sida caadada u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisina ma oggola haddii dad ay laayaan in idaacadda intoo la yimaado, ama mas'uul noqo ama shacab noqo, in la sheeg sheego dhibaataday geysteen. Taasi saxaafad ba go'aan bayba ka soo saareen in dadka la caburiyo. Guddoonkooda maxkamadda ayay idaacadda keeneen oo dhahayay: haddii lagu kufsado idaacad ma imaan kartid, haddii lagu dhaco idaacad ma imaan kartid, haddii lagu boobo idaacad ma imaan kartid, haddii lagu dilo idaacad ma imaan kartid, haddii lagu caayo idaacad ma imaan kartid, haddii dhib kasta lagu geystana maba hadli kartidba. Maxaan sameeyaa anoo ninaa lay kufsadaye? Fasbir. Waa dowladda noocaasi u shaqaynaysaa. Laakiin galdacwadeedkii Cornel Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida derajada koowaad, tan labaad nin raxweynaa joogee, Shuute oo Abgaal agoonyar Abakar gaabana ah, ilaa xalay uu ka cagajiidaayey galdacwadeedkaasi inuu furo saraakiishaasi Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud uu soo amray oo deegaanka Jasiira weerar ku qaaday bulisiya malataria. Laakiin markuu ka cagajiiday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilaan qofka libtiisa ma qarinayno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo bareeshargareeyey, haddaan af Soomaaliyeeyo cadaadis soo saaray, uu yidhi: "Waa in galkan aa qabataa, waa in cadaaladdu ay shaqaysaa, Shuutow, haddii kale meesha isaga tag." Hadda ma fahmaysaa? Taasaa keentay codka aad dhegaysateen ama muuqaalka aad dhegaysateen.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo idaacadda taagan oo dhahaya dhacdadii deegaanka Jasiira ka dhacday waanu ka xunnahay. Cabdiraxmaan Ciro ictiraaf ma keenay? Horta beesuu keenay, ictiraaf ha dambeeye beeso. Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan ayaa la casuumay isaga, waad ogtihiin. Marka kaasi horaan uga warrannay, hadda inaan wakhti badan geliyo anigu ma hayo. Haddaad soo wactantaanse jaanis waan idiin siin doonaa biidni illaahi baari. Waaya xisaabta markay meeshaasi joogto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed galdacwadeedkii markuu ku qasbay shuuta inuu qabto oo saraakiishii ma arkaysa macnihii la damcay haddana in layska dabamariyo, wuxuu ku yidhi waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddii saraakiishaasi shaqo laga qaban waayo oo ummadda ay u wada jeedo, berri kasaa dambe idinkuna haddii dhibkaas la idinku sameeyo, dowladnimadu waa meerto. Yaa dadka aad ku samayseen Mayland, berri kasaa dambe iyaguna dowlad madaxweyney noqon karaan. Hahey, idinkana macnihi waa idinla taallaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kale wuxuu ka hadlay in shalay la weeraray xisbiyo isu tegaayey oo mucaarad ah, oo xildhibaanna ay ku jiraan, oo siyaasiyiin ay ku jiraan, oo Hawiye ay u badan yihiin, shir ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho la weeraray ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaasi wax la aqbali kara maaha, laakiin annagu haddaan nahay jaamacadda lugaysa ee SMC, horaan waxaan idinkugu sheegnay in mucaaradku shir ay ku qabsan rabaan magaalada Muqdisho, laakiin haddana aad moodidba in shirkaasi sheegiddii aan sheegaynay kooxda Damalqushaash annaga ay naga sii qisheen, oo haddana waxaan idiin sheegnay in aysan oggolayn Xasan iyo kooxdiisu kalsooni darrada ay qabaan darteed in macnihii mucaaradka ay ku shiraan Muqdisho inaysan awoodi karin, macnihii aysan u dulqaadan karin. Marka meeshaasi su'aal baa ka dhalanaysa. Su'aasha ka dhalanaysaa waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu mucaaradka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya uu joogay 24 saacadood, waa tii uu tanaagoonayey, waa kii uu dinaahinayey, waa kii uu doobinayey, waa kii xataa laayfyada kowda habeennimo, labada habeennimo, saddexda habeennimo waraaqo intuu soo tuuro isagoo futashaari ku caddaaday wata, ciraystay, gowsa calangaalaystay, habeen iyo maalin. Ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u dhiman oo keli ah inuu istoogto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo naag uu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa, oo af madaxweyne iskaba dhaafe, af mas'uul aan ahayn waa kii meel uu la taagnaa. Kaaga sii daran, Farmaajo gabar Hawiyuu qabaa oo Murursado ah, xataa seedinimo uu ku ixtiraami kari waayey. Wuxuu ku ixtiraami kari waayey taytalka madaxtinimada Soomaaliya uu soo maro. War waa laysmucaaradi jiray, laakiin ma arkayse macnihi naagtaada macaasi baad ku fuushaa madaxweyne meel la soo taagan abid lama arkin. Intaas waa laisduqaynayay siyaasadda, xitaa waa laisku dilaayay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tuu dhigay dheeraad weeye, wax la arkay maaha. Ninkii sidaasi u hadlaayey Farmaajo intuu ciidamo u soo diray sooma ka tiinadaynin hoteellada uu ku shiraayay Xasan Sheekh Maxamuud, sida hoteelka Jaxiima oo Jasiire maanta aad u taqaanaan laguma weerarin, isagoo Farmaajo awood u leh oo ciidamo Gorgor u jooga, oo ciidamo Haramcad u jooga, oo ciidamo ma arkayse macnihii Duufaan u jooga, oo ciidamo Waran u jooga, oo ciidamo Dharcada u jooga, oo macnihii dhammayn kara oo baabi'in kara. Ma arkayse hal marna ma weerarin, maalin iyo habeenna ma arkayse wuxuu rabuu sheegaayay. Macnihii wuxuu lahaa saas ay tahayna Farmaajo diktaatoriyad buu u socdaa buu lahaa. Ha dastuurka macnihii iyadoo loo dhan yahay waa in la dhammaystiraa dastuurkan oo macnihii qof gaara dhammaystiraaya doorasho isaga ay macnihii shaati la eg uu ka talanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wax laga ogolaan kara maahan. Axmed Madoobe oo markaasi diidanaa Farmaajo iyo Deni oo Daarood u dhashay, labadoodii si isku mid ah u diidanaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunkiisii waa uu taageeray. Eraboorka waa tii ma arkayse mar la damcay in lagu celiyo, waa tii taydhigeen la ogyahay. Hawiyaa loo soo socdaa, Hawiyaa la laayay, Raxaweyna ay doonayeen inay xaaba ka dhigtaan, jaranjar ay ka dhigtaan, dhiigga Raxaweyna ay macna ay ma arkayse dul maraan oo kursi ay ku fuulaan. Walow annagu aanu qaylinay aan dhahnay Raxaweynay meeshaa ku dhimanaysaan ogaada, Raxaweynayaan ilgaluus war ka joogsada daalimiintan Ma arkayse jaranjaryaysan idinka dhiganin, hadhowdii idinkay idinku bilaabi doonaan hadday kursiga gaaraan. Sidiina ma noqotay mise ma noqon? Waay, marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii mucaaradka uu ahaa yaa u diiday inuu shiro? Sawtii gabdhaha macnihii intuu soo kaxeeyey $6 6 uu siiyey, iyo weliba gabdho aan sharaf lahayn iyo kuwo sharaf leh uu isku soo daray. Ilaan gabdhuhu sharaf bay leeyihiin. Kuwa waxaa jira Ilaahay sharafta ka qaaday oo muqayiliin ah, afarta taawal iyo hambareegga goostay, oo $6 6 inta lasoo siiyo macnihii iyagoo kaakiyoobay ku dhahaya macnihii cilmahan anaa dhalay, Aqsum lagu laayey, beentii Farmaajo laga sheegaayey, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo tababar ku maqan, macnihii annagoo og waa tii ay u camiraayeen Xasan Sheekh Maxamuud. War heedhee, ma arkayse gabar 23 sano jir ah ayuu Xasan idaacadda keenay oo leh wiilkaygu 24 sano jir ah ayaa iga maqan, iyadiina 23 sano jir waay. Waa su'aal, weligaa ma aragtay gabar iyo hooyadeed gabadhu ay sanad weyn tahay, ama wiil iyo hooyadii, ma arkayse wiilka uu hal sano sii weyn yahay, macnihii hooyadii uu hal sano ka weyn yahay, hooyadoon dhalan wiil dhashay, weligaa ma aragtadi? Yani Xasan Sheekh Maxamuud tuu dhigay waay. Wuxuu idaacadda keenay macnihii gabdho yaryar oo macnihii 20 jire ah, 25 jire ah, oo 8, 9, 17 jire ah, oo macnihii gafuurka soo duubtay oo dhahaya ilmaheenna ayaa tababar loo diray, Etoobiya lagu laayay, Aqsum iyo Maqalle. Kuwa sidaasi dhahaya waxaa weeye ilmaha ay sheeganayaan iyo iyaka ilmaha weyn da'da aaway ma la arkay hadda? Ikraan Tahliil Faarax ayaa la dilay, ma aragtay? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Waayahay, Fahad Yaasiin waraysiyu dhiibay, wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr ah oo xildhibaanna ahaa, yaa Mahad Karate oo Cayr u dhashay oo Al-Shabaab ah, iyo ma arkaysa Alcadaala oo Saleebaan u dhashay Abakar Dashamo ah ayaa cunay oo jarjaray baa la yidhi. Fahad Yaasiin caddayna waan hayaa, 10% weeye intaan soo bandhigay, 90%-na way dhiman yihiin. Maxay u jawaabi waayeen? Aaway Qaali Guhaad?